Iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu sheegay in ay gebi ahaanba joojiyeen qaxootiga iyagu kasoo degaya dekada magaalada Berbera oo iyadu ah dekad ku taala Somaliland, ayaa haddaba magaaladaasi waxaa maanta soo gaaray markab sida 41 qof oo iyagu kasoo cararay dagaalada ka soconaya wadankaasi Yeman. War arrintaasi la xiriirana Berbera waxaa kasoo diray wariye Axmed Siciid.
Dufcaddii 11aad ee qaxoontiga ka soo cararaya dagaalada ka dhacaya dalka Yemen ayaa maanta soo gaadhay dekedda magaalada Berbera. Qaxoontigan oo saarnaa markab lagu magacaabo MV Asadadiin oo ka soo shiraacday dhinaca dekedda Makha ee dalka Yemen ee dagaaladu sida ba'an uga socdaan ayaa waxaa saarnaa qaxoonti ay tiradoodu dhan tahay 41 qof oo isugu jira dad u dhashay Somaliland, Soomaaliya iyo Carab u dhalatay waddankaasi Yemen. Markabkan siday qaxoontiga ayaa markii uu ku soo xidhay marsada caalamiga ee magaalada Berbera waxaa muran xoogani uu ka dhex qarxay maamulka dekedda Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil, kuwaasi oo isku maandhaafay amarkii xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay qaxoontigan aan u dhalan waddankeeda ee ka soo cararaya dagaalada dalka Yemen oo uu hore u iclaamiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Warnacad. Balse murankaasi waxa uu markii dambe isugu soo biyasho in badhasaabka gobolka Saaxil uu qoro waraaq qoraal ah oo lagu rogayo qaxoontigan, waxaana murankaasi u dhacay sida.
Fiiqa Soomaali duub muran ka dhacay dhexdeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa iminka ka degaya markabkan,
Ilaa madiisiisan
waxaa ka degaya markabkan 41 qof oo isugu jira 8 Yamaniina iyo inta kale hal qoys oo Soomaaliya ah iyo inta kaloo ah Somalilanders oo reer Berbera iyo iskugu jira reer Hargeysa.
macno malayna diidaa inaad laba kelmadood ha lagu arko.
Runtii qoyska Soomaali wuu ku soo dhex dhuuntay. Markii hore waxaa lagu soo daayey inuu yahay mataqaanaa Somalilander. Markii dambe ayaan imika fuulay ayaan ogaanay. Sidaa darteed waxa weeyaan amarka wasiirada waxaan ku soo daynay qoyskiina inay dadka soo raacaan. Sidii loo joojiyay weeyaan joojintu. Wasalaamu calaykum.
Waa silacnaniyo saddex haween miyaa maaqaanaan ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annagoo dhan. Waa haysanaa, dhaqaale waa haysanaa. Soomaaliya nahay, dhiig Soomaaliya nahay, maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaraan sidanaa markabkaan kusoo rafaadnay, weli waa naga dawadiin rafaadka. Na dejiya ama na celiya bas.
Qaxoontigan ooy wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo raynrayn badani kadib markii muddo 4 maalmood ay ku soo jireen badda u dhaxaysa labada waddan ayaa markii laga soo rogay markabkaasi loo dadgu dhinaca kaamka dowladda Somaliland ay ugu tala gashay qaxoontiga ka soo cararaya dagaalada ka dhacay dalka Yemen ee ku yaala magaalada Berbera. Kusoo wada duuba qaxoontigan maanta soo gaadhay dekedda magaalada Berbera ayaa kusoo beegmaya xilli maraakiib iyo doonyo badan oo sidee qaxoonti ka soo barakacay dagaal ka dhacay dalkaasi Yemen ay ku soo jiraan badda, lana filaya inay dekedda Berbera soo gaadhaan saacadaha soo socda. Waxaana la sheegay in qaxoontiga ay maraakiibtu soo qaadeen ka hor intii aanay xukuumadda Somaliland aanay soo saarin go'aankan ay ku mamnuucaysay qaxoontiga dalkeeda soo galaya. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.